TV-gu u kuurgalay ayaa kala ah macmiisha wax ka iibsata magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo ah intooda badani Itoobiyaan, marka labaadna aanay ku lahayn dowladda Somaliland bangi ay ganacsatada magaaladaasi ka qaataan lacagta kaashka ah, halkaasi oo aannu wax ka weydiinnay qaar ka mid ah ganacsatada iyo waxgarad kale.
Tahay magaalo ganacsiyeed magaalada Wajaale, waxaa loo baahan yahay in bangi laga furo, waana la dhagax dhigay. Markaa dowladda waa looga fadhiyaa arrintaa, baahi weyn baana loo qabaa. Daantaashe dhowr iyo toban bangi baa ka furan, kuwii dowladdaa ka furan, kuwa barayfadaa ka furan. Markaa daanteennana aad bay ugu baahan tahay, bulshaduna baahi weyn bay u qabtaa.
Waxa weeyaan daanta Itoobiya waxa ku yaalla ilaa dhowr iyo 20 bangi baa ku yaalla oo kuwa bareefada iyo kuwa dawliyaba ah. Markaa magaalada Wajaale waxay aad ugu baahan tahay, in badanna ay xukuumaddu ku celcelisay inay ka furi doonto baan. Magaaladana waa necessary in laga furaa baan si lacagteennii loo horumariyo. Waxaweyaan magaaladii waxaad moodaa in xagga maxay ahayd lacagta la isticmaalaya inay Somalilandu gaabis ku tahay oo waxa weeyaan ay ka activesan tahay ta Etoobiya.
Maadaama uu tahay xadkii u dhexeeyey labada dowladood, maadaama loo baahan yahay in isku beddelka lacagaha oo lagu hayo anaga sixir barar iyo waxa weye kicitaan iyo dhicitaan iyo magaranaysa kabis aan uga baahnay bangiga. Marka aad iyo aad baan u jeclaan lahayn oo u codsanan in laga furo magaalada Togwajaale. Lacagta Somaliland oo kale iminka haddaan u baahano laan way ku yartahay sida aan u feelaa xagga sariflayaasha iyo marka dee suuqii si socodka sarifka la eego. Waxaa meeshan 90% ku badan waa lacagta Etoobiya.
Dhanka kale waxaad arkaysaa marka aad gasho dhanka ismaamul magaaleedka Wajaale ee dowlad deegaanka oo ay isku magaalo yihiin bangiyo tiro badan oo qabanaya adeegyada lacagaha, taasi oo ay u muuqato inay tahay horumarinta iyo fududaynta lacagta ee ay ku shaqaynayso dowladda aan jaarka nahay ee Itoobiya, iyadoo ismaamul magaaleedka magaaladaasi Tog Wajaale ay ka muuqato uu diyaargarow weyn dhanka maalgashiga, taasi oo si weyn loogu baahan yahay in laga hirgeliyo bangi ay leedahay dowladda Somaliland si kor loogu qaado lacagta shilinka Somaliland. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.